Aadama siday wax oola muuqato buu wax ugu tawjiihinayaa asagu. Xogta uu hayo iyo xog ogaalka uu yahay ayuu wax ku darayaa. Laakiin qofku hadduusan intaa ka warqabinoo laakiin uu erayadii uu asagu raaraadinayo waa mushkilad. Marka erayadaha raacraacin ee fahamka guud wey. Absolutely cajaladaas horta wax ka imaan kartaa qofka wax ka keena anu maana fahmin, waayo waaba cajalad gabdhihii loogu danaynayo. Wala war gabdhow ha degdegina, is ilaaliya. Annagaa guurka gabdhaha ku boorina, annagaa guursada dhahna, annagaa dowraad qabanna, seen gabdhaha guurka uga hor istaagayna. Laakiin gabadha waxaan u diidanahay in iska duulduusho oo inta iska dhacdo hadhowta nin ay gacanta u gasho, kaasaa lex jecla naga haysaa. Intaa wax meesha ku jira.
Okay. Sheekh, aad baa u mahadsan tahay. Cajaladaas waanu dhegaysanay, waana kaaga mahad celinayaa. Aniga kula hadlayaa dhegaystay. Laakiin sheekh, cajiladda ma aha inaan dood ka qabno cajiladda oo dhan, laakiin sheekh, qodobada qaar ka mid ah sheekh aad bay noo taabteen runta marka laga hadlo. Laakiin cajiladda inaad baaba maalinta keliya dhihi karno sheikhu waa noo hiiliyey maalintaas eed. Sheekhow, hanaga xumaanin, wixii jira inaan ka hadalna waa muhiim. Sheekh, annaga qodobka keliya aanu maanta ku dheganahay waxa waaye cajiladdaa kaga dheganahay, maxaa diiday isaga oo raggii dhibaatada? Sheekh, waxaa jira gabdhihii oo lasoo wada qaawiyey, gabdhihii oo lasoo wada dilay, gabdhihii oo 30 30 nin loo kufsanayo, gabdhihii oo 27 nin lagu kufsanayo, gabdhihii oo la wada xoogayo, iyagii oo lasoo qaawiyo, lasoo duubo, suuqa lasoo dhigay, inan ka hadlin. Cajiladaas waxay noqotay cajilad aad ka hadashay gabar ninkeedu dilay. Fiiri, gabar ninkeedu dilay, maadaama aad ka hadashay gabadhii ninkeedu dilay oo maalintaas aanu soo wada hiye kacnoon alleela culimmadii baa hadashay. Qodobka koowaad horta cajiladda waxaad kaga hadashay waxay ahayd ciir cabba gabdhow, macnaha dareenka dila. Markaan si qayaxan u hadlo, hadalkaaga dhowr jeer waxaad kusoo celcelisay ma iina fahmin ama ma aadan fahmin. Anu kuma tubaraacayo, xaasha wajuud, sheekhaygii baa tahay, laakiin qof wax fahmi weydayna ma ihi, waa fahansanaa hadalka, laakiin qodobada aanu dhibsanay ayaan kula hor imid. Sax iyo qalad waxay ahaataba, sheekhow, waad naga raalli ahaanaysaa.
Waa mahadsan tahay.
Isla aan dhamaysto sheekh, one minute. Aan dhamaysto one minute, aan dhamaysto one minute, one minute sheekh, one minute. Isla qodobadaas gudo sheekh aan dhamaysto de, billah caleyk, aan dhamaysto, waa kelmaday.
Haye.
Qodobadaas gudahooda sheekhow, adoo aan ognahay inaad cajiladaa ragga weliba aad ku karbaashtood noo hiilisay ood noo hadashay sheekhow, haddana hadalka waxaa ku jiray ciir cabba, biyo qabowna ku qubaysta. Taa macnaheedu wuxuu ahaa dareenkiina dila. Sheekh, maxaa nagu kalifa iyadoo rag gayaana ay adduunyada joogaan oo muslimiina oo gayaano kale aanu heli karno inaad nimankiina tiraahdid caano garoora cabba ama xulbad miyuu ah mise malmal cabba? Sheikhow, dareenkaad naga dilaysay. Sheekh, waa na dilaysay.
Waa mahadsan tahay. Anaa hadda ku hor fadhiya oo kuu sheegaya.
Marka waa dhamaysanayaa sheekh, waa dhamaysanayaa sheekh, cafwan, waa dhamaysanayaa. Adigoo raalli ah, marka maxaa kuu diiday inaad ragga u sheegtid oo tidhaahdid war gabdhahan waxaanaad ku haysaan xaaraam caleeg, waa khalad, waa dembi, waa cuqubo, waa mashaakil sheekh?
Waa sax. Tayib.
Anagoo gabdha yar aan dhamaysto, dumar gabdha yar yara oo waxaa jira 20 jiro, 25 jiro guurkii ka qowfay.
Waa ognahay horta.
Maxaa kalifay in ragga lala hadli waayo oo gabdhaha ciir la siiyo iyo malmal?
Cushiba Maya.
Sheekh, qodobkaas weeye qodobkaanu kugu haysano. Waa ku mahadsan tahay cajiladda, waa ku dhamaynaya.
Waa yahay.
Waa ku mahadsan tahay cajiladda aad noo duubtay.
Waa yahay. Maya.
Laakiin maxaa haddana aan dhamaysto waqtiga sheekh, one minute. Isla cajiladiina sheekhow, waxaad ogaataa isla cajiladiina page-kaaga waad ka saartay. Maxaa sababay halka cajilad noogu hadashay eed xuquuqdayada banaanka kusoo dhigtay, isla cajiladiina inaa automatically haddana ka saadhid? Maxaa sababay sheekh? Aaw cajilada?
Okay, mahadsan tahay. Horta halkaa ha noogu dhammaato. Horta anu cajalad kama saarin, adaa lagaa maqlay. Haddii laga waayo waa inaad soo fadhiisato ood sheegto meesha looga saaray.
Thank you.
TikTokgayga sug, TikTokgayga waa ku jiraa, hadda ka eeg, weligeedna lagama saarin. Cajal aan geliyey TikTokgaygana weligay kama saarin, adaa lagaa maqlay.
Dumarku sheegeen sheekh, thank you.
Ima qaldi horta dee, adaa yidhi waa laga saaray, adaa ka saaray miyaa? Ani kama saarin, cidna kama saarin. Horta waa qodob. In eedaad eedaynayso waa in aad adigu daliil u haysato. TikTokgayga horteeduu ka furan yahay, ma kan saarin, waa kow. Qodobka labaad, waxaa tidhi kama aadan hadlin, kama aydan hadlin dadkii gabdhihii dhibaatada loo geeyey. Yaa ku yidhi kamaana hadlin?
Isla kiliibkaa laftiisaan Caaisha ka soo bilaabay. Gabadhii Caaisha ee ma Garaweyd mise Boosaaso, meelahaas Garaweyn ahayd baan u malayn, yaan ka soo bilaabay.
10 sano kadib.
30kii wiil baan ku soo xirsiiyey. Gabadhii la gubay oo ninkeedu gubaan ku xirsiiyey. Yaa ku yidhi adu haddaadan wax dhegaysanin oo ku soo gaadhin qofka lama xukumee, waxaa la dhahaa ma arkin. Horta YouTube-ka waa sidan, ma jiro dhacda dhacday. Tii Nairobi baan ka hadalay, tii Boosaasaanu ka hadalay, tii hadda 30kaanu ka hadalay, kuwiilkii Xamar, kuwii Xamar baanu ka hadalay. Yacni maba jiraba. Anu horta qof kale waa dhihi lahayd, wadaad kale waa dhihi lahayd, laakiin Abu Talxaan ka hadli kama hadlin. Wallaahi arrinka waan la yaabanahay, waayo waxaa kuu fiicnaan inaad dhahdo ma arkin. Saasaa kuu diin fiican oo kuu akhlaaq badan oo kuu dembi yar. Waayo anigii fadhiya oo intaasoo jeer ka hadlay oo hadda isla cajalada lafteeda aan kaga hadlay, aan kaga hadlay.
Sheekh, 10 sano kadib waaye sheekh, meeqa sano?
Maya, 10 sano kadib maaha, dhacdo cusub kastaan ka hadla anugu. Ayi dhacda, ayi dhacda sugi wax yar wey, hal marukaadi.
Sheekh Abu Dalxa.
Ayi dhacdo kastaan ka hadlaa. Adu waxaadan adu arkin waad dhihi kartaa diintaada adoo ilaashanaya ma arkin. Horta kow, anigu anigaa is aqaano waxaan ka hadlay iyo goortaan ka hadla anigaa aqaana. Raggana ninka asagaama ku bilaabayba mawduuca hadda mawduucan ragga asagaama ku bilownayba. Ragga markaan meel soo dhigay oo ninka aan meel soo dhigay, heer waxaan gaadhay aan dhaho raggu ma kaftami karaan maanta laga bilaabo abadan. Kaftanku waa ka xidhan yahay. Haddaad arkin dee adiga baab gooni ah weeye oo laa taqrabu salaata unaad ka qabsato wa antum sukaara adoon gaadhin. Laakiin waxaan rabaa inaan ku dhaho annaga culumaan u nahay bulshada, dumar culumo uma nihin oo keliya, ummaddan baan culumo u nahay. Waad noo hiiliseenna xagga iska dhiga, wax hiilo la yidhahdo ma jiro. Haddaad aragto nin kule waxbaad wax u hiiliseen, waa nin la riixayo. Anu cidna ooma hiiliyo, waxaan u hiiliyaa xaqa. Haddii xaqa hadda waa kelimadan ku khatimayo weeye, hadday xaqu xagga ragga jiro xaqaan u hiilin, hadday xaqu xagga dumarka jiro xagga dumarkaan u hiilin. Hadduu xaqu meeshuu jirabaa wadaad walbana waajib ku ah, anna taargadii ah. Haddaad marka sugayso wixii idin qanciyo un inaan sheegayno, ha sugin, aakharun baa laskugu imaanaya, waa daalisaan midda.
بارك الله فيك، بارك الله فيك الشيخ، جزاك الله خير، أحسن
Wabillahi tawfiiq.
Sheekh Cana.
الله إليك. وحير وكاد الداعي وحير وكاد. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على الحبيب المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين. Horta sheekha Ilaahay barakeeyo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala dembigiisa ha dhaafo. Wallahi waqti badan oon ana ku talagelin buu nala joogay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha xifdiyo. Gabdhahana waxaan leeyahay su'aalaha weydiinaya sida furan weydiinaya, welibana sida furan ee laab wadaagga islaab xaarashada iyadoo lafteeda waan u mahad celinayaa. Waxay uurkii ku jireen inay dareemayeen inay banaanka dhigaan, leanna maxaa yeelay dumarku inay la hadlaan culummada mararka qaar su'aaluhu ku yar adkeeyaan ceeb ma aha, laakiin muhiimaddu waxay tahay ixtiraamka sheekhana in la dhowro, xaqana la qaato. Labadaa haddii la helayo wadaadka waa lagu adkayn karaa su'aashu, wax dhibaataa malaha. Marka waad mahadsantihin, jazaakum Allahu khayran. Sheekhana waan ku fasaxaynaa insha Allah, waxaan mar kalaan ku
Hal codsi,
Hadda sheekha aan
ballaminaynaa.
hal codsi,
salaano, annaga kelmadba maanaan dhihin, meesha qofka ugu horreeyo soo koray ahaa.
hal codsi,
Bal kelmad aan dhahaa waxay sheekh.
Aya sheekh, waad salaami kartaa, laakiin cishaa u taagan, cishaa u taagan.
hal codsi, hal codsi.
Aya tafadal sheekhana, soo gebagabe, soo gebagabe.
Sheekhuna maasha Allah,
Anigu waxaan rabaa gabadhan hadda su'aalahana weydiinaysay inaan intaa lagu daynin, waayo bulshadu wax badan bay u baahan tahay in laysla eego.
maasha Allah.
Bal horta fadhi kale iyo fadhi kale inaan sidan quruxda badan oo kale layskugu imaado oo wax layska weydiiyo, keliya layska weydiiyo waxaa ma arkin ama waxaa maxasaa u tiri, waa wax fiican. Taa waa qodob. Qodobka labaadna, waxaa social mediaha lagu yaqaanaa wax in la jarjaro. Waxaan codsanayaa xiwaarkeennan iyo doodeennan inaan waxba laga jarin. Sidan haddii dadka social media loogu gelinayo in sidaa loogu geliyo waa codsi. Haddii la jarjaro ammaanadu way hallaabaysaa, hadalkuna waa xumaanayaa. Wabillahi towfiiq.
Aya sanuuqa intuu daqiiqada, sanuuq daqiiqada.
Okay, asalaamu calaykum. Wax yar, wax yar sheekha aan salaamno.
Sheekh Abudalxo, maanta dhan baan saarneen su'aalo naga dhex guuxaya, waxna markaan weydiin, maxaan samaynaa marka?
Sheekh Caana waa ku salaamaya adiga laftigaa. Walaal, wax yar u kaadi. Meesha sheekha waxaa la yidhi waana la soo casuumay, afkeena kuma hadlayno, af gabdhaha dhanaan ku hadlaynaa. Wax yar walaal noo kaadi.
Soo dhawaad.
Haa, masaajidka isla joogtaan idinku, waa iswaraysataan, annagu halkaanoo kale umaan sheekha ku arkaynaa. Bal wax yar noo kaadi, khayr Allah ku siiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa culimmada meesha joogta.
Sheekh Mustafa waa kuu mahad celinayaa sida maxaa dhahaa qiimaha leh oo aqolkaa noogu soo qaban qaabisay. Sheekh Abu Dalxa.
Saaruukh kulli waa Su'aal ma weydiiya, waana tuurayaa.
Walaal sug, Sheekh Abudalxo waa alla see yeelaa.
Saaruukhay. Waa lay tuuraya, su'aal sheekh ma weydiiyaa?
Walaala, wax yar sug.
Daaciyo wax yar u kaadi,
Gabadha u daaya.
Iyo haddaba yaana tuurin, waaya yaana tuurin.
Allahu akbar kabiira. Sheekho, waa ku salaamayaa, aadna waa kuu soo dhoweynayaa, waana ku faraxsanahay maanta inaan meelahan oo kale isugu imaano, kulankii ugu horreeyey oo maanta dhagahayga aniga aan wax ku maqlo. Sheekho, cajalad aa soo duubta mooyaane maanta igu horreysa oon dhagahayga si life aan kuu dhagaysto. Waana kaaga mahad celinaya wixii badnaayoo cilmi iyo aqoon ahaa oo halkaas aad noogu meerisay. Wixii khayr ahoo halkaa aad ka sheegtay, annagana kuwo ku cilmi fala Allaha naga dhigo, adigana ajar iyo xasanaad Allaha kaa siiyo. Sheekhow, horta gabdhaha Soomaaliyeed markaana waxyaabo badan oo culummada aan ka tabanaynaa jirta, bal haba ahaatee, laakiin walaalkaayo kaa cabtaa la yidhi kaama fogey, adigu ha iska fogeyn. Sheekhow, laxajeclaa naga kaa haysa. Sheekhow, diin jacaylaa nahaaya, culimmadeenna waa jecelnahay. Waxaan rabnaa inaan kugu soo dhowaano, waxaan rabnaa inaan islaab xaarano, waxaan rabnaa wixii madmadow nooga jiro oo dhan inaan ku weydiino. Sheekhow, ma fahanta? Annagoo cilmi kugu tuhmayna ayaanu waxaan rabnaa inaan ogaano bal waxyaabaha qaarkood meesha u dhacayaan. Sheekhow, annaga gabdho Soomaaliyeed markaan nahay, in badan aan lagu soo guuray, waana la soo rartay, waana lagu soo guuray, xuquuqdeenniyaa lagu tuntay, tu maxaa radaaye nooc kasta ah, tu dal hadday noqoto, tu guur hadday noqoto, tu waxaa laga yaabaa xitaa bulshada maaragtay sida indhaha bulshada ay wax ku fiiriso, waxaasoo dhan oo annaga cabasho ahaan qabnaa, ma fahanti? Marka sheekhow, aniga hadda su'aal aan ku weydiinayo oo maalin kale kal fadhi dambaan ka dhiganaya wixii su'aalahayga ah, laakiin waxaa ogaataa sheekh, wixii aan ku dhahno laabxaarashay naga tahay inaan ogaanaan rabnaa meeshuu hadalkaaga u dhacaayo, wixii annaga madmadow nooga jiro, wixii inaloo kala bayaamiyo, wixii qaala laa iyo qaala rasuulullah naloo sheego, wixii ra'yigaaga naloo sheego, wixii ra'yigaaga inaan ku dhahno sheekhow ra'yigaaga ballaari, ma fahanta, kula haysanaa. Waa intaa un. Waan ku salaamayaa sheekh, khayr Allaha ku siiyo, ajar iyo xasanaad badan oo dhammaana Allaha ku siiyo. Culimmadii soo qaban qaabisana Ilaahay xasanaadka Allah ugu daro. Intaasaan rabay aniga inaan idhaahdo.
Qalbi furan.
Salaamullahi calayk.
Qalbi furan ku soo dhowaada. Anuu wadaad kale mas'uul kama ihi. Abu Talxa nin la yidhaahdo ayaa naftiisa mas'uul ka ah. Ereyga aan ku hadlayo anaa mas'uul ka ah, Ilaahay agtiisana waa layga xisaabini. Wixii diin waafaqsan Ilaahay baan ajir kaga raadsan. Waxaan diin waafaqsanayn oo markaa khibradda iyo aqoonta iyo xaaladdaa waafaqsan oon sharciga khilaafsanayna waa wax dee dunidu ku dhaqanto oo waa khibrad gooni ah. Xadgudub laakiin ma ogoli, laa gabadh baana ku xadgudbaynin walaa nin baana ku xadgudbaynin. Wax alla waxaad tabanaysaan dumar ahaan, aniga shakhsiyan waad igala doodi kartaan, diyaar baan idiin ahay. Weliba qalbi furan baa idinku soo dhoweyn, iyadoon la istuhumaynin. Qofka la dhahayo waxaa saasaa tidhi, bal noo fasir hadalkaasi, wax daliila ma leeyahay? Intaa keliya weye waxa layskugu soo dhowaan karo. Waana ogahay waxba badan nooma dhexeeyo, in badanna waanu ka waxaan laakiin xaqiiqsaday oon ogaaday muxaadaraad badan oon ka hadlay inay idin soo gaarin weli. Xaqiiqo dhaba way taa. Sababta taa gabadheennii hore hadalkeedii iyo adiga xataa hadalkaaga intaba waan ka fahmayaa. Heer waxaan gaadha aan dhaho gabdhihi maanta, gabdhihii Soomaaliyeed waa gabdhaha dunida ugu ayaan daran ee meel walba qaxootiga ku ah, ee meel walba ilmo jiidaya. Ragga Soomaaliyeed baa dulmiga intaa ka galay, in badan aanu ka galnay. Taas maaha inaan dumar xaqood raadinayno, ma aha. Ee waxaa weeyaan xaqa daatadiisa la raadinayaa, xaqa daatadiisa way waxa la raadinayo. Xaquna waa xaqa in la raaco baahan. Calaa kulli xaal, ma aniga mise qof kale isku soo kay halleeya. Waad i dhasheen, hooyadii waa qof dumara, waad ii dhaxdeen. Waxaa weeye xaaskayga waa qof dumara, waan dhalay, waa ila dhasheen, waa idin jeclahay, diintiinaan jeclahay, aakhiradiinna. Wax weyn ma qabtaan. Tashwiish baa jira culummada iyo maxaa la yidhahdaa iiken loo kala sheekeeyo, dadka loo kala sheekeeyaa jira. Culummaduna meelo dhaadheer oo kale wax ka tooganayaan oo ka arkayaan. Aan si fiican u niqaashne wakhtiyaalo kale. Aniga Abu Talxa diyaar baa idii ahay. Ha ka sugin inaan xanaaqo, ha iga sugin inaan cadhoodo. Hal waa sax, warkaa ma caddaysan kartaan, waa idin dhihi. Hadda gabadhi tiri maalan cajalad baad ka tuurtay, waxaan jeclahay inay soo ogaato inaan ka tuuray. Haddii kale way igu been abuurtay sooma, waxaanan ahayn bay dusha iga saartay sooma.
Xaasha wujuud sheekh.
Haa.
Dumarkii ka dacwooday cajiiladaas
Maya, cajalada waa la tuuraydaasaa diidaya, lama tuurin.
Hablahanaa ka mida qolka wada saaran, sheekh.
Maya, cajalada waa la tuurayda weeye waxaan ka hadlay. Cajalada inaan ka hadlay waan ogolahay.
Maasha Allah, maasha Allah, waa ogahay sheekh, waa ku fahmay.
Waxaan Laakiin waa la tuuraydaasaan daliil u rabaa.
Waa la tuurayda sheekh ma aha wax aniga iga yimid. Adigu waxa u aragtaa su-aal walban ku weydiinayna aniga iga timid.
Maya.
Dumarka ayagaa Sheekh.
Ciddii tiri Fiiri, cidda tiri waa la tuuray. Adigu waxaa lagaa rabay haddii lagu dhaho waa la tuuraa la yidhi inaad TikTok ay gasho, ah war okaadey, walaad sheekh kuma xadgudbayne, been wey taasi, sax mayna dhahday.
Cajiiladaas waa ku wareegna sheekho, waana ka soo weynay, bal adigu noo soo sheer garee.
See uga soo weydeen? Waxaa soo uga soo waysan?
Waa la'nahay sheekh, hal qayb baa ku jirta oo yar oo aad leedahay malmalka hala cabo. Qaybta kale dhan waa weyne, qaybta dheer oo la jarjaray oo wareegaysa waa ka weyne.
Adeer, qaybta dheer dee anu waan duubaa, fiiri, anu waan duubaa cajalada kadib.
Raadinaynaa, insha Allah.
Mustafa, wax sheekha fahansiida hadalka yaga isma fahmayna laga yaabaa.
Fiiri adeer, waa isfahmaynaaye, af Soomaali baad ku hadlaysaaye.
Waad fahantay, ku soco sheekh.
Fiiri, cajalada waa la duubtay oo TikTokay ku jirtaa, hala raadsado. Anu inta yareen soo goostay waa baab goone, mana ka intaan geliyey kama tuurin. Laakiin anigu cajalada waa taqaan, adu TikTok ley baa tahay. Cajalada marka cajalada TikTok lagu duubo, computerku dhexdiisa ku duubaya, adu intaa rabtaa kasoo dejisanaysaa.
Sheekhow, okay, cajiladaas oo malmalka ma cajilaa duubtay oo soo gelisayba mise waa life aa ku jirtid hadal aad ka tiri?
Waa life aan ku jiro weye wax.
Dee shiikhow, aniga waxaan raadinayo waa page-kaaga cajil ku jiro.
Aday kuu taallaa dee Taa aday kuu taallaa.
oo aanu ku xiiqnay.
Aniga wax ii yaalla waxaa weeye.
Dee iima taalla hadalkaaga, page-kaagaa laga dhex raadinayaa sheekh.
Maya, fiiri, anigu waxaan soo goostay Fiiri, warka ayaa lasku qasin.
Hadalkaagi baanu raadinaynay, waana ka weynay, waa qodobka
Inta aan soo gooyey waa inta meesha ku jirta. Intaadaad mulaaxado ka qabtaana wata, inta kale meesha laga dhex raadsanayaa.
Maxaa malmalka noo siisa marka haddaa intaa soo geyso? Sheekh, khayr Allah ku siiyo.
In lagu xadaan diidanaa oo
Keliya nooga soo jirta ma iyadoo dhan noo soo jirta.
Inuu nin kuu sheekeeyaan diidanaa oo iska raacdo.
Dee malmal keliya aad noo dirto sheekhow, yaa rasuulullah.
Male, insha Allah, insha Allah.
Bal adu bal fiiri, adu malmal laha cabin.
Ku wanaagsani.
Fiiri, adu malmal laha cabin, biyo qabown ha ku qabaysanin. Adigu dadka lala hadlayo kumaba jirtid. Dad anigu aan ogahay weeye waxaan la hadlayo.
Maxaa dhacay?
Insha Allah, insha Allah.
Anu dad baan ogahay, adu aanan ogeyn.
Allah akbar.
Shiikhow waaya.